Wararka ka imaanaya deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in saakadan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ee gaari lagu soo raro waxyaabaha qarxa ee fadhiisan ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Masaajid Cali Guduud ay ku weerareen. Gaariga oo ahaa nuuca raaxada ayaa waxaa saarnaa naftii ahliga ujeedkiisu ahaa inuu weeraro mid ka mid a fadhiisimaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka. Gaariga ayaa lagu sheegay inuu ahaa nuuca ay Soomaalida u taqaano Leyla Calaawi, waxaana la tilmaamay in Al-Shabaab ay ku soo rareen waxyaabaha qarxa, waxaana jira warar kala duwan oo soo baxaya. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamada ay rasaas ooda uga qaadeen gaariga. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ay ooda rasaas kaga qaadeen gaariga ay saarnaayeen waxyaabaha qarxa inta uusan soo gaarin halkii bartilmaameedka u eed oo ah xirada ciidamada dowladda ay ku sugnaayeen. Ciidamada dowladda ayaa la tilmaamay inay hub culus ku dhufteen gaariga, sidaasina uu ku gubtay, halka wararka qaarna ay tilmaamayaan in ciidamadu gaarigu ay ku qarxiyeen meel ka fog fadhiisinka ciidamada oo tallaabooyin badan ay u jirto, sida saraakiisha ammaanka ay xaqiijiyeen. Ciidamada fashiliyey qaraxan ayaa waxaa lagu sheegay inay ka tirsan yihiin guutada Gorgor ee qeybta ka ahaa ciidamadii dhowaan la wareega deegaanka Masaajid Cali Guduud. Saraakiisha ciidamada jooga Masaajid Cali Guduud waxay sheegeen inay ka warhayeen xogta gaariga, taasina ay ciidamadu u sahashay inay fashiliyaan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo iyaguna qaraxani geystay waxay sheegeen inuu isqarxiya mid ka mid ah dagaalyahanadooda u qaabilsan isqarxinta, waxayna tilmaameen in wixii khasaaraha ay dib kasoo sheegi doonaan, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxaa fashilmay iskudaygii ugu horreeyay ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weeraro uga geysan karaan deegaanka Masaajid Cali Guduud tan iyo markii bilowgii toddobaadkan deegaanka Masaajid Cali Guduud laga saaray oo ay sanado badan fadhiisin u ahayd.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.